Qisadan laftirkeena lala wadaagay nin aan saaxiiba nahay oo aan aqaan ayaa ii sheegay maalin dhaweyto. Ninkaasna nin asaga ay saaxiiba yihiin baa arrintaas sameeyey. Nin aan saaxiibanahay anigu aan aqaan oo Ilaahay hortiisa laysoo hor istaajinayo ayaa ii sheegay arrintan. Ninkaas wuxuu iiga sheegay nin saaxiibkiisa ficil uu sameeyey, laakiin keligii kuma ahan, ragga dhammaanintooda badan waa sameeyaan. Qaar baa ku fakeraya way sameeyaan, waa idinla wadaagay. Waxa weeye waana xaqdarrada aynu dumarka ka galno haddaynu ragnahay, wallaahi o bilaahi o tallaahi, iyo dulliga iyo bahdilaadda aan ka galno wey. Ninkan wuxuu sameeyey, haweeney buu qabay, gabadh buu qabay oo guursaday. Aniga maxaa ku tilmaamaa? War Ilaahay baa guurkan fasaxay. War gabadhan waxaad ka arkaysaa waalidkeed, ayada waalidkeed iyo hooyadeed meel loo diiday inay arkaan in adigu aragtid bikalimatillah, Ilahay kelmadiisa sababteeda, Ilahay kelmadiisa ixtiraam, Ilahay kelmadiisa ixtiraam. Hataa gabadha xataa ciil u qabtay oo is leedahay xumee oo ka argoos wax samee, maya, kelmadda Ilaahay baa meesha ku jirta. Waxa isku kenkeenay waa kelmad Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay guurka iyo waxyaalahaas iyo qoyskii aayaadka Ilaahay uu ka mid yahay ciyaara ka dhigan. Hadalka Ilaahay fiiri, qofkaan bini aadanka ha fiirin hadalkiisa. Gabar buu guursaday, wiilay u dhashay, gabadh bay u dhashay, labaa saas ku noolaa, maasha Allah, waa la wadana, waa la deeqaasa, waa iska shaqaysanay, iyaduna u deganayd, waa isla noolaayeen, adugu alxamdulilah. Laakiin ninku dhibaatada taagani waxa weeye halkaas weeye. Naagaha adduunkuna hadduu soo maro mid yar baadiye ka imaata maanta, taa yar buu daba eegaya, alla waxbay wadataa, taa kuwaas wadan buu leeyahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa ishu waxay hanataa wuxuuse qalbigu hanan. Mararka qaarkood haweeney baa arkaysa, waxaa leedahay, alla taniya gacanta kugu dhiga, markaad gacanta ku dhigtina xaqiiqadeeda ogaatina kaxeeya. Ishu been bay u sheegtaa qofka. Islaan xaragoonaysa oo laga yaaba inay qurux badan tahay oo kub leedahay oo dabada saa u taagtaagayso oo dhar qurux badan xiran tahay, saa u lafyar, hayaay way shidanta, waa kacsan waxay tahay, laakiin ma taqaani gurigeeda markay joogtay ma cawaanba, ma balaaya, ma abeesa, ma masiiba, ma baaliba, ma waxay tahay garanmaysa adaad ku aragta. Markaad guursadidna waad ka shallaynaysaa, wariyaa quruxdii baa kasta. Waxaan walaala ishaan been bay kuu sheegaysaa. Walidaalika Ilaahay yidhi waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ishaan been bay kuu sheegay, haadaan bay kaa tuuraya ishaan ishu Ilahay ku leeyahay waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, gabdhihiina isha been. Wiil baa arkaysa halkaa xaragoonaya khatar ah, haddii laga allah kan yaa isiiye, kan waa kii khatartaa, kan waa kian kuriyoonayay. Wuxuu yahay ma taqaanaa? Kuwa waxaa kaada wadaad baa laga inay tirahda alla kana waa jeclahay, dar Ilaahay baa ku jeclahay, may guursanaysaa. Waxay ka waraad hadalkiisaas iyo quruxdiisaas iyo cilmi uu sheeg sheegaya waxyaala aragtay, laakiin xaqiiqada uu yahay ma garanayso. Gurigiisa in laga baahan yahay oo lagu dhiban yahay oo islaantiisa khaati ka taagan tahay mama ogaba. Nimayow ishaan wax aan jirin bay soo jeedaa, laakiin qalbi wax ma ogaada. Gurigiisa yaab yaab, asaguna adduunka uu qaylinayo, gurigiisana yaab ka taagan yahay, inta sidaan u badan ahay ma oga. Hadhow markay meesha gashay shalaayaysaa oo wadaad basaana dee saan buu ahaa, dee adaa ishaadaa ku gaday markii hore. Maxaa masiibaa dhacday. Qofku ishiisana ceysado, carabkiisana, adinkiisana ceysado, dantiisana ha aqoonso, cibaadadiisana ha sameeyo, adduunyadiisana ceyrsado, isku mashquulkan iska wallahi isku mashquulan haadaan bay kaa tuuraysaa, stress bay kugu ridaysaa. War waxaa dhacday ilaa nin iimaanku la-yahay, waa ogahay, anaa ka tirsan groupka ragga ah, jinsiga ragga, dowladda ragga la yidhahdo, anaa ka tirsan. Ilaa islaam kaluuba daydayayaba, iyaduna kama marqato miskiinta, xaaji xaaji shaqada ka imaa, wiil iyo gabar baa halka waa haysa, qosqos leeyahay, qurux badan, asaga ka qurux badan ba calool kuuska. Waxaa dhacday uur kalaa gabadhii qaaday oo walac. Haweeney markay iska walacdaan iska miskiin, waa iska rafaadsan tahay, waa iska xanuunsan tahay, cuntada aad uma cunto, naxariis yani haddii alle kuna maray u baahan tahay, iska masaakiin wey. Waxaa dhacday ilaa mid kaloo habaynaya wuxuu yidhi xaajiyadayday dee meeshan waa ku walacaysaa hoogaa, marka reerkiini la soo joog, macnaha qoyskoodu mudaa ka wadaa sida qisada, qoyskiini la soo joog, la soo joog, intaa soo walacbaxayso hooyo ama eedo iyo habaryan iyo la soo joog. Ilaa gurigu rabaa inuu ka barakiciyo mid ay heshiiyeen oo been u sheegu raba inuu soo geliyo. War xataa dullinimada ragga qaar waxaa weeye, war xataa hadduu awoodo Rabbi kaama xaaraam yeelin aad awoodid, ma qoys guri kale u dhistid oo gurigeedan maxaad oga. Nabiyullaahi Maxamed baa lagu qabsaday, iska daa adiga aada xarulkuuskahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabsaday oo xaasaskiisii ku qabsadeen. Bimacnaa maxay ku qabsadeen? Xafsa, riwaayaha qaar waxay sheegayaan Xafsa radia Allahu canha gurigeedii ayuu addoon u lahaa ugu tegay rasuulka, asagoo gurigeedii addoontii uu la joogo ayay ugu imaatay. Markaasay ti rasuulka Ilahi, ma gurigaygii iyo sariirtaydii iyo joodarigaygii miyaa rasuulka Ilaahay?
Markaasuu yidhi wallahi waxaan kaa ballan qaaday inaana mar dambe u tegin batan, waa iga xaaraam. Isuu raalli gelinaya xaaskiisaas. Laakiin nin naayaa guriga anaa soo gatay buu dhihi lahaa hadduu nin Soomaaliyeed yahay. Naayaa joodariga anaa soo gatay, adigana waa kugu isticmaala, naagtaana ku isticmaala, maxaa kaa galay? Naayaa guriga anaa dhistuu dhihi lahaa nin Soomaaliyeed. Ana caqligiisa fooraray intooda badan, inta Ilaahay naxay mooyaane. Rasuulullaahi Maxamed wuxuu yidhi waaba iga xaaraanba addoontaanba. Walidalika Ilahay wuxuu soo dejiyey lima tuxarimu maa axala Allahu lak. Nabiyullaahi Maxamed iyo qisaska fiiri, waa aayadda riwaayaha tilmaamaya mid kusoo degtay wey. Adiga ninkan wuxuu sameeyey, islaantii way yeeshay, nin daacad oo haysataa waa diray. Intay sii maqnayd ba tii kale kusii aroosay gurigeedii. De waa la maqlaya, waa la ogaanayaayo, waa la ogaaday, balaa dhacday. De halkaa wixii ka dhacay de waad ogtii. Islaan guriga inta laga baxiyay been loo sheegay, gabar kale lagu soo aroosay. Islaan kastana waa leeyahay, waa xaq, run baan u sheegayaa, ha isdafirin. Hadduu ninkaa ku gursan xataa waryaa guriga kala maxaa islaantaada gurigeeda? Wallahi adiga walaalaya Ilahay baan kugu dhashay, adiga ka soo qaad dadka, adiga iska soo qaad. Oo niman yow dadku laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. War qof iimaan ma lehan baa la yidhi ilaa walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay ula jeclaanayo. Gabar yaadaan ku weydiinayaaye, Ilahay baan kugu dhaarshay, ninkaadu intuu ku diro inuu gurigaada islaan kale ku arooso ma jeceshahay? Ma jeceshahay? War intiina halkaan dumar baa ku jira soo qort. Ma jeceshahay ninkaada intuu gurigaada kaa barakiciyo inuu islaan kale ku arooso? Ma jeceshahay? Ma jeceshahay? Carriyaa soo qoraya haa ama maya. Ma jeceshahay ninkaada intuu gurigaada kaa barakiciyo inuu islaan kala gasho? Mid waxay tiri waaba ufba. Okay, mid kale waa yaa ninkaada intuu guriga kaa barakiciyo inuu mid kale soo geliyo ma jeceshahay? Ma jecli. Kaasa ma jecli. Adiga marka see gabar walaashaayo oo la qabo intaad damiirkaada iska qaaday qiimahaadii guri laga barakiciyo in lagugu arooso, see u aqbala damiirkaada? Nimayow dumar waxaan leeyahay qiimo isku yeela, dullinimadan iska daya, caacadaad ku wada haysaan. Nin baa dulmiyaha ku haysa, adaa sababay, adaa dulli iska dhigay markaa soo gelaysay, rakhiis maxaa rakiis iska dhigaysaa? Ilaah baan kugu dhaashay, ninku yidhi waa naa kala, hadduuba naa kala qabo kuu sheegayba, naa kalaan qabaa ku yidhi, naa kalaan qabaa ku yidhi, inta naagtiisii safriyey oo yidhi meelaha kusoo haddii alla kuunayahay kusoo wallac baxo, meelaha caygaada iyo matagaada la aada uu yidhi iyo rafaadkaada oo iska fogeeyay maalintay u baahnayd. Dumarku markay caafimaadka qabaan keliya kuma baahna, markay xanuunsan yihin bay kuu baahan. Oo iska fogey inuu marka guri ay ka baxday gurigeeda adiga kugu aroosado sidaa yeelaysa, nin baa ay qaba aad ku haysid, dullinimada iyo caqli darra aad qaadatay waa maxaa qaadan? War guri kale i dhisdhe haddaad ku aqbashay naag kale kula naagta uu qabo kula guursado, de guri kale i dhisdhe, qof meel taagan iga dhigdhe, maxaa guriga islaantaada hore igu aroosaysa? Adba ma jeclid. Taas waa mid xala kulli xaal ku aroos. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay islaantii de waa masayrtay. Islaamaha inta badan masayrka markay masayraan oo furooyinka codsadaan waa haween laga qariyay guurkii labaad. Inta badan waa soo ogaaday xaqiiqooyin badan. Haweeney inta lala guursaday furiin dalbato sidaa lagu furay ama dhibaato badan kusoo gaarto, xataa u waalatay oo stress u qaaday, waa dumarka xaas ninkooda markuu guursanayay ka qariyay guurkaas, kadib meel kale ay ka ogaatay, saasay u badan yihin. Inani waxaan ku sheegay, Ilahi ku dhaashay, haddaad guursanayso awoodo u sheeg, waxay tidhahdaa ha dhaaf, maxaa kaa galay? Markaas difaac bay haysataa, stress kuma bilaabmay caadi. Laakiin markaa intaad ka qarisay meel kale ka ogaato, ama ilmahaadii kaloo meelaha yaacaya aragto, ama dad kale u sheegaan, maxay qofka dareemaysa? Ilahi baan ku dhaashay, u sheeg. Islaamaha furiinka codsada markii lala guursado waa kuwa laga qariyey, wallahi wabillahi intooda badan, 98% waa inta saas. Maxaa dhacay? Dee fur bay tiri, waryaha maba yeelay bay tiri, wuu furay tii hore, tii dambu qabaa baa lagu yiri. Ee waxaan ku leeyahay qadar Allahu maa shaa wamaa facal, Ilaahay wuxuu qadaray baa dhacay. Haweeney iyadu hadday awoodi kari weydo inay ninkaasi kusii sabarto, xortii istikhyaarka ayadaa leh, wax la qasbayana ma lahan, way dalban kartaa. Hadday adkaysanayso Ilahay agti ajir ka raadsanaysa, ayada istikhyaarka falkhiyaaru lak, adigaa iskale istikhyaar. Hadduu ninkaadu kula guursado ama ha kaa qarya ama ha kuu sheego, in sheegtaana fiicnaan lahayd oo caafimaadkaada u fiican, hadduu caafimaadkaada ka fakaraye inuu kuu sheegaa fiican. Hadduu xataa kuu sheego kaa qariya, hadhow hadday soo baxdo ogaatid inaad kusii sburtid sii joogtid iyo in kale, adaa istikhyaarka iskale. Jawaabna diin ogama baahnin, wadaadna hadal ogama baahnin, Cid kula talishan ooba adaa istikhyaarka iska leh. Istikhyaarka hooyada haddaad ku kalsoon tahayna hooyadaa ka agdhowo oo wax u sheego la tasho bas, qof kale ha aamin. Laa islaamo guryahoodii baabiyo meelaha taagtaagana sarfeefara ha waraysan, laa kuwo kaloo iska dhigaya inay wanaagsan yihiin oo afka kuu macaanayana ha waraysan, laa kuwo ragganimada iyo dulinimadaas u hiilinayana ha waraysan. Hooyada hadday joogto aad aaminsan tahay ayada ku haddii Alla kuuran yahay howlahaada u sheego, istikhyaarkan adaa iskale. Waxaa iga sii darnayn taasaan kusii daree guurka macnaha la kala qariyey. Haweeney gabar baa iga sheekaystay, haweeney waalatay, waali bay ku dhow tahay, waali bay ku dhow tahay. Allah mustacaan. Nima Ilaahay ka cabsada rago, ma iska daysaan? Wallahi adduunya weeye maantay, maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Qof walbana waa la xisaabin doonaa, xisaaban casiiran, xisaab adag. Gabadh nin qabay, ninku meelaha kale u ka shaqaysta laakiin isla dalka ah, meelaha uu joogo islaan kale ka guursaday. Waxay tihi 3 sano maana arag, noomana imaan. Saddexdaas sano magaalada anugu aa ku noolahay bay tiri, oo iga tegay, wuu imaanayay, laakiin markuu imaado hotel buu seexan yahay, dib buuna ka noqon yahay. Carruur shanaan u dhalay, imaanna mayo, nasoo salaamay mayo xataa bay tiri. Saasuu 3 sano nagu waday bay tiri. Gabadha hadda inay waalan tahay iyo inay miyir qabto la kala fahmi waa iska hadlaysaa. Isagina waxaa kaaga daran xiriirkiisii waa weyday, taleefonkiisii bedelay, wixii juqba jaq. Waxay ka mid tahay waxyaalaha la qarinayo. Wax la qariyey qurun baa ku jira. Horay Soomaalidii hore u maamaaday u tiri, wallahi qurun baa ku jira. Qofkaa dulmiga iyo dhibaatadaad u geysidna adigu waa kaa daba imaanaya. Nin kastana waxaa leeyahay wallaahi dumar dulmi aad ka geshid, wallahi caaqibadiisu mid laga sawaaqsada ma ahan. Dib ha u dhaco ama ha soo degdegee, maalin buu ku haleeli. Taas iga qor.